Aad baan ugu faraxsannahay, Jenaraal, inaad na soo gaartay oo aad na soo booqatay. Waxaan ku leenahay soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow jaaliyadaadii, ku soo dhawow dalka, waa dalkaagii labaad marti.
Waxaan ognahana waxaa waaye dhulalkaas iyo intaa ka soo qabatay iyo dadaalada u soo gashay iyo rafaadkaa u soo martayna, waxaan nahay dad xaaladaha dham uu ka dhacay deegaanadii aada goobjoog u aheeday, aada ku dhex jirtay, hadday aheeday, hadday degmo tahay, hadday deegaan kale tahay.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo kamid ah jenaraalada Soomaaliyeed ee lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Jenaraalka oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hadda soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana halkan oo ah magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si gaar ah jaaliyadda Mudulood ayaa halkan kusoo dhaweysay Jenaraal Axmed Maxamed Xuseen Tareedisho oo markaasi kamid ah jenaraalada Soomaaliyeed ee horey halganka adag ula soo galay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xubnihii jaaliyadda ee jenaraalka soo dhaweeyey ayaa hadallo soo dhaweynaya, sidoo kale marxabayna ku bogaadiyey jenaraalka.
Caawa meeshaan martida noogu ah, waxaan idinkaga mahad celinaynaa horta waqtiga qaaliga ay noo soo hurteen. Ugu horreyn waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada nooga qaabisheen. Intaas kabacdi, dadku intaan way ka badnaayeen, way ka fara badnaayeen, laakiin jenaraalka waxaan ugu cudaaranaynaa waxaa isku soo aaday xilligii shaqada ay xirayeen ee xisaabaadka ay xiranayeen, maadaama suuqley la wada yahay. Waxay yidhahdeen annagu waa imaan doonaayo kulamo jaaliyaddu ay leedahay jiro oo bilo ah, kulankaas jaaliyadda aan kusoo dhaweyneynaa, kaasna wuu noo dambeynayaa. Haddana dadka jaaniska heli kara ama gabdhaha iyo wiilasha leh oo ugu horeeyo guddoomiyuhu nala socdo jaaliyadda, inay iyagu ugu horeyn ka qayb qaataan soo dhaweyntaada. Way noo suurtageli weysa dhammaanteen inaan elboorka kugu wada nimaadno. Anaa dadka ugu horreeyay culeysaa igu soo dhacay, laakiin alxamdulillah hadda waa roonnahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa faahfaahinta iyo hawshan iyo waxa kaloo ka dambeyn doono dhammaantood waxaa noo faahfaahin doono guddoomiyaha jaaliyadda.
Waxaan ku leenahay garabkaaga Allaha galo. Weli waxaa le ushu geedkeedii ku taallaa dadaalkii hore awda ilaa haddana sidoo kaleeto kolley lagaga rabaa ka jaalid ahaan haddii Ilaahay yidhaahdo fadhigan ka ballaaran oo ay wada joogaan maanta nafteeda. Waxaan kaloo kasii cudur daaraynaa dhaqanka oo suldaankii, nabadoonkii, akhyaarta kalena iyaga naftooda xaajaa qabsatay ee qorshuhu wuxuu ahaa in la wada yimaado, taasina waa kaaga cudur daaraynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa imaatay wadankaagi labaad, kusoo dhawaa waa ku leenahay insha Allah.
Halgamadii uu ka soo qayb qaatay, dib u xoreyntii, la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta, annagoo intaa ku faraxsan caawa ayaan inteenan isa soo xilqaamtay. Waxaan dhana caawa generaalkii uu caawa soo gelay, annagoo og duruufta iyo daalka uu dareemayo, iyaynaan ka seexanin, waa inaan isu imaanaa, soo dhaweyno, casho yar aan u sameyno, aan la casheyno oo aan ku sugno madasha tan ka weyn. Aad baan ugu faraxsannahay, jenaraal, inaad na soo gaartay oo aad na soo booqatay. Waxaan ku leenahay soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow jaaliyadaadii, ku soo dhawow dalka, waa dalkaagii labaad, marti kama tihid. Annagana aragtidaada waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynaynaa mar haddaad noo timid, wax badan oo social media kala socon jirnay inaad nooga qisayso ood nooga waranto marxaladihii lasoo maray, waxana horyaala, caqabadaha jira, kuwa la rajaynayo, la hiigsanayo insha Allahu tacaala. Annagana mar walbo waxaan nahay dad dhalinyarta haddaan nahay, waxaan garab nahay qaranka Soomaaliyeed, aan garab u nahay in dalka iyo dadka laga xoreeyo khawaarijta. Sida aad idinka naftiina ugu horteen ayaan annaguna qalbiga halkaan oga hornaa.
Jarnaalkaygu lasoo dhaweyhayo inaan dhaho waa joogaya, ceebay ila naqatay. Marka jarnaal, kusoo dhawaaw qaraabadaada iyadoo wada dhan, hadday imaan ahaa laheyd, hadday kuwii hoos ahaa laheyd, hadday gabdho ahaa laheyd, hadday wiilal ahaa laheyd.
Ugu dambeyntiina Generaal Tareedisho ayaa markaasi u mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkani kusoo dhaweeyey.
Sida sharafta leh ee aada, maxaan ku irahdaa, aada waqtigiina igu horteen, waa ku mahadsantihiin. Soomaali weyn iyo, maxaan ku irahdaa, kasii hoos wixii dadku isugu jiraba, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajir siiyo. Waa dhowahay dowladnimadii iyo, maxaan ku irahdaa, uun meel walboo la joogana dowladnimo in la taageeraa muhiima, because dowladnimaa wax lagu yahay. Cidi, maxaan ku irahdaa, dalkan suu u dhisan yahay waad aragteen. Amniga waa uun dowladnimadaa keentay iyo horumarkaas. Taasna waa wax laga wada shaqeeyey. Annagana keena inaan saas uga wada shaqaysano ayay ku wanaagsan tahay, haddii gobol ahaa laheyd iyo haddii degmo ahaa laheyd iyo haddii Soomaali weyn oo dhan ahaan laheydba. Annagana intaan soo halgami karno waa soo halganay, inkastoo hadda ayamaan aan xoogaa nasiina isaga jirnay. Wixii la qaban karana waa la qabtay, wixii harayna waa la qabanayaa. Intaas inaan, maxaan ku yirahdaa, aan isku baraarujino. Waxqabashadana, maxaan ku yirahdaa, cid gaar looga rabo ma jirtee, dhammaanteena nagala rabaa.
Kuwa dalka jooga iyo kuwa ka maqanba.
Calibaashi Cabdi Lugdhere, Ceeldheer News, magaalada Nairobi.